Bilowga filimka waxaan aragnaa dad taagan xabsiga hortiisa, kuwaasoo sugaya in loo soo daayo xubno ka tirsan qoysaskooda. Si kastaba ha ahaatee, meeshan waxaan ku aragnaa muuqaallo kala duwan. Dadka ka soo jeeda qabiilka hooseeyana horay looguma sii daynin dadkooda. Dhinaca kalena waxaan aragnaa qaar ka mida booliska oo hadda wada doodaya, sababtoo ah weli lama soo afjarin kiiskan. Arrintaa darteedna qaar ka mida booliska ayaa laaluush qaatay. Intaa kadibna kiiskan waxay dusha ka saareen dad aan waxba galabsan si loo qariyo dembiilayaasha dhabta ee kiiskan. Meel kalena waxaan aragnaa degmada Fuluburaan, halkaana qaar ka mid a dadka ka soo jeeda qabiilka Layaso ayaa hadda ka shaqaynayay siday u soo qaban lahaayeen masaska iyo jiirarka, sababtoo ah dadka ka soo jeeda qabiilkan reemiiga waxay aaminsanaayeen in xayawaanada laysku daaweeyo, waana sababta loo takoori jiray ayaga. Habeenkii markii la gaarana waxaan aragnaa madaxa qabiilka, kaasoo la yidhaahdo Raaj. Haddana asagu wuxuu sasabanaya xaaskiisa si ay uur ugu qaado asaga. Magaca xaaskiisana waxaa la yidhaahdaa Sanjini. Marka horena Sanjini waxay iska diiday dalabkiisa xaaladda xun ay ku jiraan awgeed. Intaa kadibna Raaj xaaskiisa wuxuu u ballan qaaday maalin maalmaha ka mid ah inuu u dhisi doono guri ayada u gaara. Isla wakhtigaana Sanjini ninkeeda waxay xasuusisay hadday ku dhex noolaadaan qabiilkooda inaan ayaga loo oggolaan doonin inay dhistaan guriga dheer. Muddo kadib markay gurigooda dhisteenna derbiyadiisii ayaa soo dumay, sababtoo ah xilligaa waxaa da'aya roobab mahiigaana. Arrintaanna aad bay uga murugoodeen ayaga. Subaxdii xigtana naagta guddoomiyaha markay dahabka xidhanaysay, si lama filaana waxaa ayada uga dhacay dhegteeda. Markay soo qabsay isdhahdana mas ayay aragtay, kaasoo hadda doonaya inuu doolli cuno. Arrintaa darteedna aad bay u qaylisay ayada. Kaaba qabiilkana markuu arrintaa maqlay wuxuu u yeedhay Raaj si uu ayaga uga qabto maska. Xoogaa kadibna Raaj ayaa meeshaan yimi si uu u raadiyo maska, laakiin intuu raadintiisa waday wuxuu helay dahabkii ka dhumay xaaska nabadoonka. Intaa dabadeedna wuxuu siiyey ayada. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo uu Raaj caawiya naagtan, wax tixgelina ma aysan siinin asaga. Habeenkii xigana waxaan aragnaa macallimad la yidhaahdo Metra, taasoo hadda waxbaraysa carruurta tuuladan si ay wax u qoraan waxna u akhriyaan ayaga. Haddana ayadu ma aysan takoorayn qabiilkan, sababtoo ah ayadu waxay aaminsanayd bilaadanku inuusan kala lahayn dabaqado iyo darajooyin kala sarreeya. Haddana waxay ayaga ula dhaqmaysay si lamida dadka kale. Maalin maalmaha ka midana qaar ka mida dadka qabiilkan ayaa aaday xafiiska dowladda hoose, ayagoo dalbanaya in la siiyo kaarka doorashada. Laakiin ninkii xafiiskaa joogay waxay kala kulmeen cunsuriyad daran. Sidoo kalena wuxuu ayaga u diiday codsigooda, sababtoo ah wuu yasaaya dadkan. Intaa kadibna wuxuu ayaga u sheegay inuusan aqoonsigaa waxba u taraynin, sababtoo ah adinku ma lihidiin deegaan iyo dhul kaasoo u diiwaan gashan dowladda si aa u codaysaan doorashada soo socota. Muddo kadib intay socotay xaflad dhaqameedka qabiilkanna, Sanjini waxay dareentay lalabo badan. Sidaa darteedna Raaj waxay ku wargelisay inay uur u leedahay asaga. Raajna markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay. Sidoo kalena gabadhiisa ayuu xambaaray asagoo faraxsan, maadaama uu hadda ogaaday in dhowaan loo dhali doono cunug kale. Arrintaa darteedna hadda wuxuu damacsanaa inuu shaqo ka raadsado meel ka baxsan magaaladan si uu u helo lacag badan. Laakiin Sanjini murugo badan ayay ku dareemaysay arrinta, sababtoo ah ma aysan rabin inuu ka fogaado ninkeeda. Dhinaca kalena Metra waxay isku dayaysay inay u dagaalanto xuquuqda qabiilkan la yaso, sababtoo ah waxay rabtay inay doorashada codeeyaan ayaga. Meel kalena guriga guddoomiyaha qabiilkan waxaa laga xaday dahab iyo lacag badan. Xilligaana guddoomiyaha cidna ugumuusan shakin xatooyada, laakiin xaaskiisa ayaa wakhtigaa oysay, ayadoo sheegaysa inay ka shallaynayso in Raaj ay gurigooda ugu yeertay si uu ayaga uga qabto maska. Inkastoo ninka aan wax caddayna lagu hayninna, guddoomiyaha iyo booliska dhacan waxay ku eedeeyeen Raaj. Intaa dabadeedna nin boolisa oo la yidhaahdo Guur ayaa wuxuu soo saaray waaran lagu qabanayo ninka. Habeenkii markii la gaarana si degdega waxay u tageen meeshii ay degganaayeen dadka qabiilka. Si xun oo aan kala sooc lahayn ayayna ula dhaqmeen ayaga. Xitaana wakhtigaa waxay garaaceen Sanjini, inkastoo ay uur lahayd gabadha. Intay hawshan wadeenna nin odaya ayaa uga digaya arrinta, laakiin Isbatoore Guu dhag jalaq umuusan siinin arrinta, sababtoo ah hadda wuxuu waayay meesha saxda uu joogo Raaj. Intaa kadibna boolisku meesha waxay ka soo xireen Sanjini. Muddo kadibna maxkamadda magaalada Jannaay horteeda waxaan ku aragnaa bannaanbaxayaal cadaalad codsanaya. Bannaanbaxayaashaana waxay ahaayeen qaar ka mid a qareennada, kuwaasoo hadda doonaya in maxkamadda lasoo taago askari ku xadgudbay mid ka mid a ayaga. Kooxdaanna hadda waxaa hogaaminaya Jandar. Intaa dabadeedna meeshan waxaa yimi jenaraal lagu magacaabo Firosami si uu ula kulmo qareennada, uuna wax uga weydiiya dhacdadan. Intaa kadibna Jandar wuxuu ka booday xayndaabka booliska si uu u caawiyo qabiilkan la dulminayo. Kiiskanna hadda markuu gacanta ku dhigay wuxuu sababay in dib loo soo xiro dembiilayaashii la sii daaya bilowgii filinka. Haddana ujeeddadiisa koowaad waxay ahayd inuu cadaalad u helo dadka, sababtoo ah xabsigooda ma uusan waafaqsanayn habraaca dowladnimada. Sidoo kalena hadda wuxuu dalbanaya, maadaama dadkaa la dulmiyey, in la siiyo magdhow aad u badan. Intaana waxaa dheereed markay maxkamadaynta bilaabatay garsooraha inuu su'aalo weydiiyey qareennada labada dhinac, asagoo ku amraya inay ilaaliyaan anshaxa. Markay doodda bilaabatana Jandar wuxuu shaaca ka qaaday boolisku sannadihii lasoo dhaafay inay xidheen dad badan si sharci darro ah. Sidoo kalena boolisku waxay xadgudub badan ku sameeyeen dadka qabiilkan. Si kastaba ha ahaatee, qareenka booliska ayaa ka soo horjeestay eedaynta. Maxkamaddana ninkaa wuxuu horkeenay faylal la xidhiidha kiiskan, laakiin Jandar islamarkiiba wuxuu caddeeyaa nuqulkan inuu yahay mid been abuura. Ugu dambayntiina kiiskan waxaa ku guulaystay asaga. Kooxda dembi baaristana waxaa lagu amray inay mar kale soo baaraan kiiskan. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Jandar inuu ahaa abukaato jecel inuu caawiyo dadka faqiiriinta iyo dadka dabaqadda hoose si ay cadaalad u helaan ayaga. Markii xigtana Sanjini oo ay la socoto Metro ayaa la kulmay Jandar, wuxuuna ayaga ka codsaday inay ka caawiyaan siduu cadaalad ugu heli lahaa kiiska. Intay joogeen guriga Jandarna, Sanjini waxay sheegtay xadgudub badan in lagu sameeyo dadkeeda. Sidoo kalena waxay sheegtay boolisku kalkii hore inay ayaga oola dhaqmeen si xun, xilligaana markay boolisku xirayeen Sanjini. Sidoo kale waxay soo xireen Raaj walaalkii. Markii aan u sheegnay inaanan aqoonin meesha uu joogo Raajna, si xun ayay noo garaaceen annaga. Intaasoo keliyana xadgudubyadu kumaysan ekayn, sababtoo ah boolisku sidoo kale waxay soo xireen Raaj walaashii ka yar iyo abtigii Muuse Kai. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaan waayeen meesha uu joogo Raaj. Arrintaa darteedna in badan ayayna garaaceen annaga. Aniguna markaan arkay xadgudubyadana lagu samaynayo, waxba waan ka qaban waaya arrintan. Waxa keliya oo aan xilligaa awoodana waxay ahayd inaan ooyo. Dhinaca kalena Raaj markuu tuulada ku soo laabtay waxaa asaga xiray booliska, si xun ayayna u garaaceen ayagoo ku eedaynaya xatooyada. Intaa kadibna isbatooraha ayaa loo gacangeliyey. Intaa dabadeedna Guu si xun ayuu u garaacay asaga, islamarkiina ninkaa isagoo dullaysan ayuu geeyay xabsiga booliska. Markii meeshaa la keenana su'aale ayaa nala weydiiyey annaga, laakiin qofna ma uusan qiran xatooyada, sababtoo ah waxba ma xadin annaga. Intaa kadibna boolisku si xun ayay u ciqaabeen Raaj, asagoo xitaa ku dhaaranaya wiilkiisa iyo walaalkii si uu u caddeeyo inuusan waxba xadin. Laakiin boolisku ciqaabta ayay ku sii wadeen asaga, ayagoo dhaawacyada xitaa ka marinaya liin iyo cusbo. Fiidkii markii la gaarana Muuse Kai booliska wuxuu ka codsaday in la sii daayo Raaj walaashii ka yar. Arrintaana waxay ka caraysiisay booliska, islamarkiina gabadhaa waxay ku xadgudbeen ayagoo ay arkayaan maxaabiista kale. Muddo kadibna Sanjini markii xabsiga laga sii daayey waxay booqatay ninkeeda, islamarkiina waxay aragtay asagoo callaqan oo soo laalaado. Baryo badan kadibna waxaa loo sii daayay ninkeeda, mar kale ayayna midoobeen ayaga. Haddana Sanjini ilmada ayay ceshan weysay markay aragtay xaaladda xun oo ku jira ninkeeda. Arowla iyo Muuse Kayna meeshan waxay ka sheegeen inaysan u dulqaadan karin ciqaabtan, laakiin Raaj wuxuu yidhi waa inaan dulqaadannaa, sababtoo ah dhab ahaantii waxba ma xadin annaga. Intaa kadibna Sanjini mar kale ayay oysay markay aragtay ninkeeda cuntadii la siiyey inuu matagaayo dhaawacyada loo geystay dartii. Laakiin Guu ayaa ka xanaaqay arrinta, sidaa darteedna mar kale ayuu qolka xabsiga ku celiyey Raaj. Intaa dabadeedna mid ka mida booliska ayaa Sanjini u sheegay inay xabsiga keento qof saamayn leh si uu ugu badbaado ninkeeda. Intaa kadibna Sanjini waxay tagtay guriga hogaamiyaha qabiilkooda si ay caawinaad u weydiisato asaga, laakiin waxaa la yaab lahayd ninkaa inuu Raaj hadda ku tilmaamayo inuu tuug yahay, sidaa darteedna ma doonayo inaan caawiyo asaga, sababtoo ah ma caawin karo qof tuuga. Marka xigtana waxay u tagtay nin xildhibaana si ay caawinaad u weydiisato asaga. Si kastaba ha ahaatee, arrintaa ma aysan dhicin, sababtoo ah boolisku Kiiskan waxay u haysteen qof markhaatiya. Muddo kadibna xaaladdu way ka sii dartay markay boolisku sheegeen Raaj iyo labadiisa walaalood inay ka baxsadeen xabsiga. Si kastaba ha ahaatee, Sanjini ismaysan dhiibin. Mar kalena waxay isku dayday inay raadiso qof caawiya ayada, sidoo kalena waxay raadinaysay ninkeeda, laakiin arrintaa uma shaqaynin ilaa markii dambe uu qof ayada kula teliya inay la kulanto abukaate Jandar, kaasoo ahaa garyaqaan difaaci jiray dadka dulman, waana sababta Sanjini ay ula kulantay asaga. Markuu maqlay hadalka Sanjinina, Jandar hadda wuxuu diyaar u ahaa inuu si dhaba u baaro kiiskan si uu u ogaado xaqiiqada, sababtoo ah Raaj iyo walaalihii waxaa lagu eedeynaya tuugannimo. Markuu baaritaan badan ku sameeya kiiskanna, wuxuu ogaaday boolisku inay xadgudub badan ku sameeyeen dadkan. Intaana waxaa dheereed hadda inuu doonayo inuu dacwad ka gudbiyo booliska si loogu maxkamadeeyo gaboodfalladii ay geysteen. Sidoo kalena wuxuu rabay inuu u dagaalamo siday cadaalad u heli lahayd Sanjini iyo qoyskeeda, sababtoo ah boolisku dadkan waxay ku soo xireen sharci darro ayagoo aan marin habraacii loo baahnaa. Intaa kadibna Jandar Sanjini wuxuu xasuusiyey maxkamadda keliya inay wax ku qiimayso caddaymaha, sidoo kalena waxaan wajahaynaa dad lacag haysta, sidaa darteedna qaabkan kuma guulaysan karno, annagana dhib badan ayaan ka mari doonnaa sidaan cadaalad ugu heli lahayn kiiskan. Intaa dabadeedna waxay tageen maxkamadda. Intaysan maxkamadda bilaaban ka horna, Jandar Sanjini wuxuu u sheegay inay wax walboo runa ay ka sheegto maxkamadda si loogu badbaadiyo dadkeeda. Wax yar kadibna waxaa bilaabatay maxkamadaynta. Jandarna isla markiiba garsoorayaasha wuxuu u sheegay Sanjini inay raadinayso ninkeeda. Markii ugu dambeeyana booliska ayaa xirteen asaga iyo labadiisa walaalood. Sidaa darteedna Jandar garsooraha wuxuu ka codsaday inay ka aqbalaan dacwad ka dhana booliska. Sidoo kalena garsoorayaasha wuxuu weydiistay in la baaro booliska iyo dhammaan faylasha ay ka diyaariyaan kiiskan inay sax yihiin iyo in kale, sababtoo ah saddex qofood oo aan wax dembiya lahayn ayaa u xiran ayaga. Intaa kadibna Sanjini ayaa arrintaa ka markhaati kacday, ayadoo maxkamadda ka hor sheegaysa ninkeeda markii ugu dambaysay inay aragtay booliska oo xabsiga u sii jiidanaya. Si kastaba ha ahaatee, boolisku hadda waxay ku andacoonayeen ninkeeda inuu ka baxsaday xabsiga asaga iyo labadiisa walaalood. Sidaa darteedna Sanjini garsoorayaasha waxay ka codsatay in laga aqbalo dacwadeeda si ay u hesho ninkeeda, sidoo kalena loogu raadiyo asaga. Garsoorayaashana markay maqleen hadalka Sanjini, waxay ka aqbaleen codsigeedii ahaa in dacwad kiiskan ka dhana lagu oogo booliska. Sidoo kalena 3 maalmood ayaa dib loo dhigay maxkamadaynta si labada dhinacba ay maxkamadda u arkeenaan caddaymo dheeraada. Maalmo kadib markay maxkamaddu bilaabatana, boolisku si adag ayay isaga difaaceen eedayntii loo soo jeediyey, ayagoo maxkamadda ku soo hor bandhigaya caddaymo cusub. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxaa ka soo horjeestay Jandar, sababtoo ah arrintan run umuusan malaynayn, maxaa yeelay boolisku waxay si xun u jirdileen maxaabiista intay xabsiga ku jireen. Arrintaa darteedna Jandar garsooraha wuxuu weydiistay in su'aalo arrintan ku saabsan uu weydiiyo xeer ilaaliyaha. Marka horena qareenkii booliska difaacaya ayaa iska diiday arrinta, isagoo meeshan ka sheegaya boolisku inaysan geysan wax xadguduba, laakiin Jandar wuxuu ku doodaya boolisku inay ku xadgudbeen sharciga, sidaa darteedna waa in baaritaan dheeraada lagu sameeyaa arrintan. Isla markiina guddiga maxkamadda waxay aqbaleen soo jeedinta Jandar, ayagoo ku amraya dhinacyada uu khuseeya kiiskan inay soo bandhigaan markhaatiga kiiskan sida booliska. Dhinaca kalena Jandar iyo Metro waxay raadinayeen caddaymo cusub si ay ugu guulaystaan kiiskan. Muddo kadib markay maxkamadayntu dib u bilaabatana, markaa maxkamadda waxaa la hor keenay Doctor Marmiish, asaguna wuxuu ahaa dhakhtarkii daaweynaya maxaabiista. Meeshaana Jandar wuxuu ka ogaaday Doctor Marmiish inuu yahay dhakhtar been abuura, sidaa darteedna ma noqon karo markhaati dhaba, laakiin hadalkiisa waxba kama soo qaadin, sababtoo ah ninkan wuxuu taageeraya xeer ilaalinta. Meeshaana Marmiish wuxuu ka sheegay maxaabiista inay tageen xarunta caafimaadka, xilligaana waxaa mustaxiil ahayd maxaabiista baxsatay inay ku hor baxsadaan saldhigga booliska. Jandarna markuu arrintaa maqlay, maxkamadda wuxuu ka codsaday inuu meeshaan yimaado dembibaare Bashram si uu uga markhaati kaco kiiskan. Arrintaa in la sameeyana aad bay u adkayd, laakiin si kastaba ha ahaatee Jandar garsoorayaasha wuxuu ku qanciyey arrinta, sidaa darteedna markii dambe waxaa la aqbalay codsigiisa. Intaa dabadeedna waxaa dib loo dhigay maxkamadda. Isla wakhtigaana qareenka booliska kormeere Bashram wuxuu ka codsaday inuu difaaco booliska, asagoo su'aalaha oo dhan uga jawaabayo "Ma aqaani."
Intaa kadibna waxaa dib u bilaabatay maxkamadaynta. Kormeere Bashramna waxaa u suurto gashay inuu ka marag furo kiiska, laakiin si kastaba ha ahaatee Jandar meeshan wuxuu ka helay caddaymo cusub, isagoo askarigan u sheegaya inuusan samaynin baaritaan dhaba, keliyana adigu waxaa soo koobiyeysa riboodkii hore. Arrintaana hadday jiri lahayd maxkamadda horteeda waxaa la imaan lahayd caddaymo kala duwan, mana aadan soo qaadateen faylashii ay horay u diyaariyeen booliska. Ugu dambayntiina Bashram wuxuu qirtay inuusan asagu soo diyaarin riboodkan, balse uu soo diyaariya saaxiibkii. Arrintaa markay maqleen guddiga sare ee maxkamaddana aad bay u caroodeen, maadaama ay hadda ogaadeen boolisku inay maxkamadda hor keeneen markhaatigan been abuurka ah. Isla markiina ninkan waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xariga, maadaama uu ka been sheegay kiiskan. Sidoo kalena waxay amreen in baaritaan dheeraada lagu sameeyo kiiskan. Meel kalena sargaal sare oo booliska ka tirsan ayaa arrintan ogaaday, garyaqaanadiisana wuxuu ku amray inay difaacaan booliska. Marka xigtana ayadoo loo sii maraya guddoomiyaha qabiilka la yaso Sanjini, waxaa lagu amray inay maxkamadda kala laabato dacwadeeda. Sidoo kalena qabiilkan waxaa loogu hanjabay in la dumin doono dhammaan guryahooda haddaysan Sanjini la laaban dacwadeeda. Maalintii xigtana taliyaha booliska Sanjini wuxuu ku amray in saldhigga ay u raacdo. Si kastaba ha ahaatee Sanjini waxay iska diiday arrinta, ayadoo sheegaysa inaysan meesha aadayn hadduusan la socon qareenkeeda. Islamarkiina boolisku ayada gaariga ayay xoog uga saarteen gabadheeda. Arrintaa darteedna Sanjini waxay ku khasbanaatay gabadheeda inay daba gasho, sidaana ay ku tagto saldhigga. Qorshahaanna wuxuu u guulaystay sidii loogu talagalay. Sanjinina markay meeshaa tagtay, Guu wuxuu ayada weydiistay inay maxkamadda kala laabato dacwadeeda. Sidoo kalena hadda wuxuu diyaar u ahaa inuu ayada siiyo lacag kasta oo ay doonayso. Si kastaba ha ahaatee Sanjini waxay iska diiday dalabka sargaalka, maadaama uu ka xanaaqay arrintaana wuu dharbaaxay ayada, sababtoo ah hadda wuxuu ka waayay wixii uu ka rabay gabadha. Intaa kadibna saldhigga waxaa soo wacay taliyaha gobolka, haddana wuxuu amray Sanjini in loogu keeno gurigiisa. Intaana meesha loo kaxaynin ka horna Sanjini wixii ku dhacay oo dhan waxay la wadaagtay Jandar. Jandarna islamarkii uu arrintaa maqlay wuxuu la sii wadaagay garsoorayaasha. Intaa kadibna waxaa la soo wacay taliyaha booliska ee gobolka, waxaana lagu amray inuu sii daayo Sanjini. Intaa dabadeedna taliyahaasna wuxuu canaantay Isbatore Guu, wuxuuna ku amray inuu sii daayo Sanjini, sidoo kalena uu dib ugu celiyo gurigeeda. Kaabaqabiilkuna markuu arrintaa arkay aad buu u yaabay. Maalintii xigtana mar kale waxaa dib u bilaabatay maxkamadaynta. Markaana boolisku waxay soo bandhigeen markhaati cusub si ay u caddeeyaan arrinta saddexda maxbuus ee xabsiga ka baxsatay. Markhaatiga koowaadna wuxuu ahaa milkiile iskale maqaayad kafe, haddana asagu wuxuu sheegay inuu arkay ragga markay ka baxsanayeen saldhigga. Markhaatiga labaadna wuxuu ahaa Fiyu, kaasoo ahaa nin shaqaale ah. Sidoo kalena asagu wuxuu arkaya nimanka markay baxsanayeen. Aniguna 10 sano ayaan la soo shaqaynaya laamaha amniga. Sidoo kalena arrintaa waxaa la wadaagay Sanjini. Intaa kadibna Jandar garsoorayaasha wuxuu weydiistay in la siiyo wakhti dheeraada uu kiiskan ku soo baaro. Garsoorayaashana islamarkiiba way ka aqbaleen codsigiisa. Muddo kadib Jandar markuu guriga yimina wuxuu ku xanaaqay Sanjini, sababtoo ah markii hore xaqiiqadan oo dhan umaysan sheegin asaga. Sidoo kalena hadda wuxuu rabay inuu iska daayo qareennimada Sanjini. Si kastaba ha ahaatee Metro ayaa isku dayday inay xalliso arrintooda, sababtoo ah Metro waxay mucallimad u ahayd dadka tuulada, waxayna ogeyd wax kasta oo meesha ka dhacay ayada. Haddana waxay sheegtay dadka tuulada intooda badan inaysan waxba qorin, sidaa darteedna macquul ma aha inay isticmaalaan taleefanada caadiga ah. Mar walbana gabadhan waxay ku dadaalaysa siday cadaalad u heli lahayd ayada. Jandarna markuu maqlay sharaxaadda Metro wuxuu ogaaday wax kaste. Haddana mar kale wuxuu diyaar u ahaa inuu difaaco Sanjini. Marka xigtana Jandar wuxuu hubiyey lambarkii soo wacayo Fiiru. Markuu wax kasta si degan u baarana wuxuu ogaaday qofka soo wacaya ninka inuu ahaa qof joogay gobolka Kareela. Intaa dabadeedna Jandar, Metro iyo Sanjini waxay aadeen meesha si ay ula kulmaan Rajesh, kaasoo ahaa ninkii lahaa taleefankii laga soo wacay Fiiru. Wadahadal dheer kadibna Rajesh wuxuu aqbalay inuu markhaati ka noqdo maxkamadda si uu u caddeeyo kiiska. Marka xigtana Rajesh maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay wakhti ka hor inay meeshiisa soo galeen afar askari. Anigana waxay ii sheegeen inay kiis baarayaan. Sidoo kalena meeshan wuxuu ka sheegay ragga inuu ka mid ahaa Isbatore Guu. Markii arrintaa wax laga weydiiye Guuna, wuxuu sheegay in asaga lagu qasbay hawsha, sababtoo ah cadaadis badan waxaa i saaray madaxdayda si aan xal ugu helo kiiskan. Laakiin meeshan waxaa isku khilaafay Guu iyo Fiiruu, kaasoo hadda caddaymo kale la yimi meeshan. Goobtaanna Jandar markuu maqlay hadallada nimankan, maxkamadda wuxuu ka codsaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo kiiskan, maadaama boolisku ay ka been sheegeen Kiiskan. Sidoo kalena maxkamadda wuxuu ka codsaday kiiskan in lagu wareejiyo sargaal daacada oo lagu magacaabo Gruzami si uu baaritaan ugu sameeyo kiiskan. Dhinaca kalena Ramahaan si deg dega wuxuu ula kulmay Gruzami, wuxuuna ka codsaday inuusan ceebayn booliska. Intaa kadibna Jandar wuxuu la kulmay Firuzami. Haddana sargaalkan wuxuu la yaabanaa sababta uu ula shaqaynayo qareenkan aamini waaye booliska, sidoo kalena aadka u neceb ayaga. Intaa kadibna Jandar feelal ayuu u dhiibay sargaalkan, asagoo kule baaritaan ku samee kiiskan, waxaa ogaanaysaa booliska inay ku jiraan askar naxariis daran oo dembiilayaala. Markuu sargaalku akhriyo faylashaana, wuxuu aaday tuuladii ay degganaayeen dadkii la takoori jiray si uu xog dheeraada u helo asaga. Kulankaana Firuzami wuu ooyey markuu maqlay gaboodfallada naxariista daran oo ay boolisku meeshan ka geysteen ayaga. Marka xigtana Firuzami wuxuu baaritaan ku sameeyey kiiskan, asagoo si gaara u baaraya Guu iyo kooxdiisa. Intuu baaritaankaa wadana, askari waayeela oo booliska ka tirsan ayaa asaga u sheegay saddexdaa maxbuus dhab ahaantii inaysan wax dembiya lahayn ayaga. Sidoo kalena meeshan wuxuu ka sheegay tacadiyaal badan inay boolisku kula kaceen ayaga, sababtoo ah dadkan waxaa loo geystay fal ka baxsan bil'aadannimada. Intaa kadibna asaga iyo Jandar si wada jira waxay u aadeen Kareela si ay xabsi meesha ku yaalla ay uga raadiyaan saddexdaa maxbuus. Intaa dabadeedna saldhiggaa waxay ka heleen faylal. Markay faylashaa fureenna waxay ogaadeen nin la qarinayo inuu shil ku dhintay. Metrana ninkaas sawirkiisa markay aragtay way ooysay, sababtoo ah qofkaa wuxuu ahaa Raaj. Intaa kadibna warbixintaa waxay la wadaagtay Sanjini. Gabadhaana markay hadalkaa maqashay way miir beeshay. Keliyana hadda qofka welwalaya gabadhaas ma ahayn, laakiin sidoo kale waxaa welwalaya qoysaskii dhalay labada wiil ee kale, sababtoo ah hadda waxay qariib u arkaayeen inay badbaadaan wiilashooda. Meel kalena Ramahan markuu ogaaday caddaymo cusub in laga helay meydka Raaj, aad buu u xanaaqay asaga, sababtoo ah caddaymo kale ayaa lagu helay ayaga. Intaa dabadeedna Guu wuxuu ku khasbay inuu si dhaba wax ugu sheego asaga. Intaa kadibna Guu wuxuu shaaca ka qaaday inuu ciqaab xun marsiiye Raaj, maadaama uu qiran waayey inuu dahabkaa xaday asaga. Aniguna arrintaa aad baan oga sii xanaaqay, sababtoo ah dhinacyo kala duwan ayaa igu cadaadinaya inaan xal u helo kiiskan. Si kastaba ha ahaatee, muddo kadib xabsiga waxaa laga helay meydka Raaj. Aniguna markaan arkay meydkiisa waxaan ka qaaday xabsiga anigoo waddada dhinaceeda dhigaya, sidoo kalena ka dhigaya inuu shil ku dhintay asaga. Labadii wiil ee kalena waxaan u wareejiyey xabsi kale. Intaa kadibna aniga iyo saaxiibaday waxaan samaynay war ah saddexdaa nin inay ka baxsadeen xabsiga. Intay maxkamadaynta socotana Ramahan wuxuu halkan ka sheegay Raaj meydkiisa in laga helay meel ka baxsan xabsiga. Sidaa darteedna arrintaa lama odhan karo waa xadgudub ay sameeyeen booliska. Si kastaba ha ahaatee, arrintan si deg dega waxaa uga soo horjeestay Jandar, isagoo maxkamadda ka hor sheegaya in marka hore ninkaa lagu dhex dilay xabsiga, kadibna bannaanka loo tuuray meydkiisa. Booliska ayaana arrintaas sameeyey. Intaana waxaa dheereyd markuu ninkaa dhintay boolisku inay faafiyeen warbixina in saddexdaa nin ay xabsiga ka baxsadeen. Sidaa darteedna Jandar mar kale garsoorayaasha wuxuu ka codsaday in la raadiyo labadii maxbuus ee kale, sababtoo ah waa dadka keliya ee caddayn kara kiiskan. Ugu dambayntiina maxkamaddu wakhti ayay siisay asaga si loo raadiyo labadaa wiil. Dib ayaana mar kale maxkamadda loo dhigay. Dhinaca kalena Metro iyo dadkii kale ee tuulada waxay bannaanbax weyn ka hor dhigeen maxkamadda, ayagoo dalbanaya inuu cadaalad helo Raaj. Meel kalena Jandar wuxuu la kulmay Ramahan. Ninkaana wuxuu isku dayay inuu asaga ku qanciyo inuu ka tanaasulo kiiskan, laakiin Jandar Ramahan wuxuu ugu jawaabay sharciga inuu la tiigsan doono qof walba oo geystay dembiga. Intaa kadibna wuxuu fiiriyey Guu, wuxuuna ku yidhi: "Anigu uma turi doono qofkii sida arxandarrada u dilay Raaj." Dhinaca kalena xilligaa waxaa wada kulmay Firuzami iyo taliyaha guud ee gobolka. Haddana taliyahan Firuzami wuxuu u sheegay inuu ku dadaalo siday kiiskan ugu guulaysan lahaayeen booliska, sababtoo ah haddii aan guul daraysanno dadku way naga aamin bixi doonaan annaga. Laakiin Firuzami wuxuu iska diiday arrinta, isagoo taliyihiisa ku leh: "Anigu waxaan ka shaqaynayaa cadaaladda, sidoo kalena waxaan difaaci doonaa sharafta booliska." Intaa dabadeedna Firuzami wuxuu sii watay baaritaankiisa. Intuu hawshan wadana caddaymo kala duwan oo ay ku jiraan faraha dembiilayaasha ayuu helay. Sidoo kalena caddaymo kale ayuu ka helay guriga suldaanka qabiilka. Baaritaankiisa intuu wadana wuxuu ogaaday Raaj inuusan ahayn dembiilaha dhabta, balse dembiilaha uu yahay qof kale. Dhinaca kalena Sanjini waxaa u yeeray taliyaha qaybta guud.
Haddana wuxuu ayada weydiistay inay maxkamadda kala laabato dacwadeeda. Haddii aad sidaa samaysina, lacag badan ayaan ku siinayaa. Si kastaba ha ahaatee, Sanjini waxay iska diiday dalabka. Meel kalena Jandar iyo Metro waxay xabsi Kareela ku yaalla ka heleen labadii wiil ee la raadinayey. Arrintaa markuu Guu maqlana aad buu u xanaaqay, sababtoo ah maxaabiista in la helo dhibaato weyn ayay ku ahayd asaga. Ugu dambayntiina Muuse Kai wax kasta wuxuu ka hor caddeeyey maxkamadda, asagoo ka markhaati kacaya wixii ku dhacay Raaj. Maxkamadda horteedana sidoo kale wuxuu ka sheegay boolisku inay si xun u jirdileen ayaga si ay u qirtaan dahabka inay xadeen ayaga. Wakhtigaa intii lagu guda jirana si xun ayaa loo garaacay Raaj. Sidoo kalena boolisku waxay ku xadgudbeen walaasha ka yar Raaj. Intaasoo keliyana dhibaatadu kumaysan ekayn, sababtoo ah Guu wuxuu in badan xabadka ka laaday Raaj. Arrintaana waxay keentay inuu miir beelo Raaj. Saqda dhexe markii aan isku daya inaan kiciyo Raajna, ma uusan dhaqdhaqaaqayn asaga. Booliskuna markay arrintaa ogaadeen, bisbaas ayay indhaha uga shubeen Raaj, laakiin ma uusan soo kicin, sababtoo ah wuu dhintay xilliga. Intaa kadibna boolisku annaga waxay naga xidheen indhaha, waxayna noo wareejiyeen xabsi kale. Dhinaca kalena dhakhtarkii baaraya meydka Raaj maxkamadda horteeda asagana wuxuu ka sheegay in dhibaato badan loo geystay Raaj. Qayb ka mid a xabadkiisa ayaana dhaawac weyn ku yaalay. Sidoo kalena indhihiisa waxaa laga helay boodhar. Dhakhtarkuna meeshan wuxuu ka sheegay dhibaato badan inay booliska u geysteen maxbuuska, sida ku cad baaritaankiisa. Dhinaca kalena Furuzemi wuxuu soo bandhigay fara uu ka helay baaritaanka intuu waday. Farahaana waxaa lahaa tuuggii dhabta ahaa. Sidoo kalena milkiilaha dukaanka dahabka meeshan wuxuu ka sheegay inuusan asaga wax dahaba ka iibin Raaj, dahabkana waxaan ka iibsaday qof kale. Meeshaana Furuzemi wuxuu ku soo bandhigay Guu inuu laaluush ka qaatay dembiilaha dhabta ah. Islamarkiina Ramahan meeshan wuxuu ka sheegay caddaymaha Furuzemi uu meeshan ka sheegayo inaysan qusaynin dhimashada Raaj. Si kastaba ha ahaatee, soo jeedinta Ramahan waxaa ka soo horjeestay Jandar, isagoo meeshan ku soo bandhigaya meesha laga helay meydka Raaj. Sidoo kalena meesha waxaa laga helay taa'irka gaariga Guu. Markii taa'irka baaritaan lagu sameeyena, gaariga wuxuu noqday kan booliska. Ugu dambayntiina Furusemi meeshan wuxuu ka sheegay baaritaankiisa inuu ku ogaaday qofka gaboodfalladan ku geystay shaarka booliska inuu yahay Isbatoore Guu iyo kooxdiisa. Raajna intuu xabsiga ku jiray ayuu dhintay intaan bannaanka loo soo saarin ka hor. Intaa dabadeedna in cabbaara ayay wada doodeen qareennada labada dhinac. Intaa kadibna maxkamadda dib ayaa loo dhigay muddo hal saaca. Cabbaar kadibna garsoorayaasha waxay ku dhawaaqeen natiijada kama dambaysta ee kiiskan. Halkaana waxaa laga caddeeyey Raaj inuusan wax dembiya lahayn asaga, halka labadiisa walaaloodna laga sii daayo xabsiga. Dhinaca kalena maxkamadda Guu iyo kooxdiisa waxay ku xukuntay xabsi 10 sano ah, maadaama ay geysteen gaboodfallo badan iyo dilka Raaj. Sidoo kalena maxkamaddu waxay amartay Sanjini in magdhow ahaan loo siiyo $4,000. Intaa dabadeedna labada maxbuus ee kale iyo walaasha Raajna ayagana waxaa loo xukumay magdhow kale si looga xaalmariyo dhibaatadii loo geysta ayaga. Ugu dambayntiina maxkamaddu waxay go'aamisay maanta kadib dadka qabiilkan inay xuquuq la mida leeyihiin dadka kale, sidoo kalena lama takoori karo ayaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.